Amnigu waa waxa ugu muhiimsan oo nolosha bini'aadamka saameeya. Marka Ilaahay amni hayna siiyo. Intaa kadib, saan hore u sheegayba, barnaamijka waxaa inoo jooga xildhibaankeenna. Ujeedka halkaan aan isku nimidna waxa weeyaan Kamukunji ahaan waxa inaga ina taabanaya, ina quseeya. Xildhibaanku marka muddow xildhibaan inoo ahaa, almost hadda 10 iyo xoogaa ah. Wax badanna waxay la tawaaqabta, waxna waa ka dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan isaga kusoo dhaweeyo. Markii isagu hadal jeedintiisu dhammaatana, waxaa inoo bilaabanaya inaan siiyo audienciga, inaan siiyo microfoonka. Marka xildhibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii fursad fiican bay ii tahay, fursad qaali ah inaan maanta isugu nimaadno shir aan isugu warramayno, iswaraysanayno, oo fursadna iya malaha inaan in yar ka hadlo xildhibaannimadayda. Anigu muddo 10 sano laga joogo, muddo 10 sano laga joogo ayaa la ii doortay xildhibaannimada Kamukunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay. Intii ka horreysay waddankan intuu xorriyadda haystay 1963-kii haddii laga bilaabo, dhowr qof oo Soomaali baa isku dayda inay kursigan ku guulaystaan, laakiin nasiib wanaag taariikhdu waxay ahayd in aan anigu noqdo xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Marka ugu horreysana, markuu aad eegto ummad weligood aan wakiil laga noqon, weli aan cod ku helin halkan. Taariikhdana dib haddaan u sii eego, anigu markaan waddankan kusoo korayay oon dhallinyarka ahaa, dad takooran baan ahayn, dad xuquuqdooda aanay dhammaystirneen, dad hataa waddankan inay wax ku leeyihiin oo xaq ku leeyihiin aan la ogoleyn bay ahayd. Qofka Soomaaligana magac xun baa markaa saarnaayoo shiftaa la oran jirayoo waan isqarin jirnay oo madaxa sare umaana soo qaadi jirin. Marka weligay anigu kuma fikirin inay noo suurtoobayso maalin maalmaha ka mid ah. Aniguna siyaasadda hadde markaa kuma cusbeenoo waxaan ku jiray halgankii dimuqraadiyad doonka waddanka. Waddankan ma ogtahay intii muddo sanado badan wuxuu gacanta kaga jiray xukun keligii taliye ah oo hal xisbi ah. Xukunkaana nin baa 24 sano keligii ka talin jiray waddanka oo madaxweyne ka ahaa. Ninkii mucaarad ku noqdana madaxa ka garaaci jiray. Marka dhallinyaradii markaa soo kacday oo kusoo baraarugtay in la doono xuquuqda dadka, maadaama anigu aan ahaa qof Soomaali ah, laba xuquuq baa iga maqneed. Xuquuq dadkoo dhan aan wada wadaagnaa jirta oo dimuqraadiya iyo xaq ah oo naga wada maqneed dal ahaan haddaan reer Kenya nahay. Laakiinse anigu Soomaali ahaan xuquuq dheeraad oo iga maqan baa jirtay oo ahayd inaan ka takooranahay dadka kale, xaqna aanan u lahayn, xaqa la siman dadka kalena aanan lahayn. Marka siyaasadda anigu sidaasaan ku soo galay. Muddadii ugu dambeysayna waddanka waan isaga tegey oo exile waxaan ahaa, nin qaxooti oo kale ah. Sababtoo ana qaxooti siyaasadeed baan ahaayo uma bogin, raallina uma kama ahayn inaan joogo waddan xuquuqda dadkii anigu aan ka dhashay iyo dad guud ahaanba loo diidan yahay. Marka muddo 22 sano ayaan dibadda ku maqnaa. Intuu ninkii la oran jiray Daniel Arap Moi iyo xisbigiisii KANU ahaa, waddanka anigu waan ka maqnaa. Urur uu Kenya mwa Kenya la yidhaahdana madax baan ka ahaa, oo waxaan cambaaraynay oo u ololo adduunkao dhan ka samaynay lidi ku ah xukunka meesha ka jira. Marka anigu waxaan isku xisaabinayaa dadkii u soo halgamay, u soo googo'ay dimuqraadiyadda maanta aan haysanay ee waddanka ka jirta, oo nin ku cusub siyaasadoo shalay yimid ma ihi. Marka markii Kamukunji laga soo doortay, labada waxay anigu markaasi mas-uuliyadda iga saarneed waxaa ahayd igu qasabtay inaan ka istaaga Kamukunji. Kuma tala jirin.
Waxaa la ii soo bedelay magaalada Nairobi 1906dii, 62dii, 1906dii bishii November ayaa New York laiga soo bedelay. Ururka Ummadaha Midoobey baan markaa u shaqaynayay, shirkad yaroo Ummadaha Midoobey oo xarunteeda ay tahay halka Nairobi, oo laakiin Asia, Bariga Dhexe, Africa, Yurub iyo Maraykanka ka furan oo IRIN la yidhaahdaa madax layga dhigay, agaasimo layga dhigay. Taasaan u imid. Marka aan imid, waddanku wuxuu ku jiray ololo siyaasadeed oo doorashadii 2007da lagu soo jiray oo dadku ay aada u kacsanaayeen. Marka waxaa iga codsaday markaan halkan imid ninkan iminka mucaaradka ee Raila Odinga iyo koox asaga la socota inaan la shaqeeyo xagga siyaasadda aan kala taliyo. Raila Odingana haddee isku barbar baan ahayn xagga siyaasadda, nin u soo dagaalamay dimuqraadiyadda, xuquuqda dadka u soo gubtay oo intaasoo sana la xiray, oo runtii siyaasiyiinta ugu firfircoon xagga halganka waddanka ka mid ahaa. Markaa ururkan ODM buuna markaa bilaabay. Marka waxaan u qori jiray speechka iyo arrimaha uu u baahan yahay. Markii dambena la taliya xagga doorashada baan u keenay Maraykanka, nin la yidhaahdo Dick Morris, oo markaasi ahaa ninkii doorashadii ololihii Clinton, Bill Clinton uu kusoo galay madaxtinimada madax ka ahaa, political advisor iyo political campaigner ahaa baan halkan keenay inuu kula taliyo sidii uu u hagaajin lahaa ololihiisa. Aad iyo aad baan ugu hanweynaa inuu ku guuleysto madaxtinimada markaa. Marka maalin baan imid maalmo ka mid ah, xaafadan aad iyo aad bay u halaawsaneed runtii, aad bay u foolxumeed, qashinku meel kastuu yiilay, way madoobeed. Laakiinse arrinta ugu xumeed ee anigu aan ka danqaday, meel hotel la yidhaahda Carmel oo 11 Street ku yaalaan ka qadaynaynay. Marka askar baa noo soo gashay. Askartana dibadda waxaa u taagan lix dhalinyaro oo Soomaaliya oo xarka sidoo arigoo kale ugu xiran. Way soo galeen, waxay yidhahdeen, "ID, ID, kipande." Marka anigu waan ka dooday oo way dhibtay. Waxaan idhi, meeshan waa meel ganacsi ah, dad canshuurta bixiyo oo licence haysta ayaa furtay, annagana shicib baa nahay, lacagteena la baxayna, qadaan u nimid, xaq kuma lihidin inaad noo soo gashaan ood noo cagajuglaysaan. Ma suurtoobi kartaa baan idhi hoteelkan Norfolk amase Hilton inaad sidaa u gashaan maanta? Ma arag baan idhi weliga intaan waddanka ku noolaa nin askari ahoo Hilton amase New Stanley amase Norfolk intuu soo galo dadka rayidka ah amase dalxiiska ah inuu weydiiyo waraaqahooda. Waa wax maskaxda, waa waxa meeshana gumaysi ma aha. Marka way caroodeen, askar kale u yeedheen. Meeshii arrintu aad bay u kululaatay. Markii dambena hadde way biliiskii kale markay yimaadeen oo ay garteen anigu qofkaan ahay, way iska tageen. Laakiin lixdii qof iyo wixii kaleetay jidka ka sii qaadan lahaayeen way kaxaysteen. Maalintaasaan anigu markaan galabnimadii guriga ku noqday isiri, mar dambe hay'ad Ummadaha Midoob amase idaacad BBC amase shirkad dibadeed uma shaqaynaysid. Waxaan aadna u fikiray oon isiri, waddamadan aad ka soo shaqayn jirto oo dhan way dhisan yihiin, dimuqraadiya ka jirta, xuquuqda bini aadanka waa la sharfaa, laakiin adigu deegaankaad ka timid iyo dadkaad ka dhalatay wejigoodana wuu xun yahay, noloshoodana ma fiicna, xuquuqdoodana ma fiicna. Marka aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada aan leedahay wax macno oo ay leedahay ma jirto. Haddii kale waa inaan waddanka isaga tagaayo New York iyo London, meel aanan qofnaba igu dhibaynin, aniguna aan xorriyad ku haysta aan iska tago. Marka maalintaasaan go'aan ku gaaray. Runtii qofna kalama tashan, qof aan kala tashaday ma jirin. Maalin maalmaha ka mid a, Maxamed Cabdulaahi nin la yidhaahdo oo aan soo wada kornay dhalashada kasoko, waan aan saaxiib nahay, baan israacnay. Wuxuu yidhi, waad istaagaysaa, bal aan dadka la yar tashanno, aan soo waraysanno. Marka waxaan u tagnay nin sare jaga sare ka han jiray waddankan oo dadkeenna oo Soomaaliya ayaan tala gurigiisaan ugu tagnay.
Wuuna soo dhoweeyey, shaah iyo cuntaa nala siiyey. Marka waxaan ku Maxamed baa u dhigay oo u sheegay oo yidhi, waxaan kugu nimid adeero inaan kaala tashano. Yuusuf baa go'aankaasi gaaro oo doonaya inuu Kamkunji ka istaago. Ninkan waa nin jago sare dowladda ka soo hayay oo waayo aragnimo lahoo duqeydina ka mid ah. Marka wuxuu nagu yidhi, runtii ninkan Yuusufa anigu markuu mucaaradka iyo dibadda joogay baan la socday, nin waayo aragnimo leh, mutacalim lahoo degan baan u haystay. Ma moodaynin maantoo kale intuu miirka ka boodo inuu ku fikiro wax aanan suurtoobaynin. Kamkunji waxban kama suurtoobaya, nimankii kuuyaa iskale, Soomaalida yaree joogtana baabuur baa lagu qaataa doorashada markay timaado oo gobolladooday tagaan. Marka beenyaan lagu sheegin, waxba meesha kuma yaaluu yidhi. Adigana ha islugoynin, shaqo fiican baad haysataa, shaydaanka iska naaro, shaqadaadii ku noqo. Taladaydu anigu waa inta. Nin labaad oo kale oo asaguna jago sare waddanka ka haya oo markaa wasiirba ka ah baan u malayn, wasiirada Soomaalidu ay ku leeyihiin baan u tagnay. Sabti bay ahayd ama seexad, asagana sidii oo kale ayuu noo canaantay. Weliba wuxuu yidhi, adigu hadda meel kaleon ku geen karnaba ma leh, gobolladaasi Soomaalida ay degan tahayna qoys tiro lahoo ku soo celiyo ama xildhibaannimo aan kugu barino ma jooge, shaqadaada iska hayso, iska joog. Macnihii hataa gobollada Soomaalida ee NFD waxba kuma yaalaan, adigu dadkaasi unbaad ka mid tahay, raalli ahaw. Marka anagoo aad u carays, anigu maba, anigu waaban iska deganaaye, laakiinse Maxamed baa aad iyo aad u caraysnaa. Maxamedna waa nin aad u degan. Wuxuu igu yidhi, waa inaad istaagtaa. Maantaan ogaaday buu yidhi in lagu baahan yahay inaad istaagto, istaag, wax kasta ha ka dhaceen. Marka sidaasaan anagu ku bilownay safartan doorashada Kamkunji. Dad badan oo runtii tolka ahna fikraddaasay qabeen. Waan u bareernay, waan u soo istaagnay. Nasiib wanaagna markii dambe duruufyaha waxyaalo badan baa isku hagaagay oon anagu aan oran karo bini aadanba kama soo shaqaynine oo anigu aanan filanaynin. Waxyaalo badan baa noo hagaagay, waxyaalo yaryar way naga halaabeen oo runtii waan kumana guulaysan. T 207 baanay ahayd. Markii dambena waa kuwii rabshadaha dhacay oo lagu kala tegayba doorashadii Kamkunji. Marka haddaan idiin soo gaabiyo, sheeko dheer baan idinla galay, laakiinse waxaan doonayay inaan idiin saldhig iyo xusuus malaha aan idinku bilaabo. Markii aan soo galnayna aan ku guulaysanay, Ilaahay mahadii, waxaan anigu qaatay qodobo dhowr ah. Anigu waxaan ugu isticmaalaa 10 point program, waa point af Soomaaliga 10 qodob oo muhiim ah oo maogtahay geeduhu Soomaalida waxay tidhaahdaa sida ay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Kuwa ugu muhiimsan, tan ugu muhiimsan waxay ahayd xagga security-ga iyo dhibka Soomaalida ka haysta xuquuqda shacabnimada marka ay jidka socdaan, sida loo dhibayo, ID-ga iyo nabadgelyada guud ahaan ee xaafadda. Qodobadaydii ugu horreeyahay berigii hore, haddaad xusuusan tihiin, ID-ga waxaa laga qaadan jiray xafiis ku yaala Nyayo House, Nairobi oo dhan. Ninka Soomaaliga halkan ha ku dhasho amase gobollada Soomaaliyeed ha ka yimaadee, looma ogoleen inuu ID halkan ka qaato. Markuu tago waxaa la oran jiray, jiifkaaga iyo tuuladaad ka timid iyo meeshaad ka timid tag oo ka soo qaado. Marka Wajeer waa inaad tagtaa, Gaarisa inaad tagtaa, Mandheera inaad tagtaa. Kuwa yaree qaatana waxaa jira noo albaabka noo fadhiyey niman reer Mandheera u badnaa, in fact reer Mandheera un bay ahaayeen, oo aan ku garanayn. Markaad u tagto waxay ku adigu yaad ahayd, jiifkaaga u tag, halkan waxban kama qaadan kartide. Waan ka soo rarnay, Kamkunji baan xafiis uga furnay. Hawshii ugu horreyseen sameeyana waxa weeyaan, Kamkunji ma lahayn xarun gobol, ma lahayn. Xarunta gobolka ee Kamkunji waxaa loo tegi jiray Starehe, Kariakoo, xafiiska Kariakoo laga xaruntii Ugu horreysay ee Kamkunji baan ka dhisnay Gikomba. Lacagta CDF kana lagu dhisay oo iminka waa daar laba dabaqa. Xafiiskayga ku yaala, xafiiska doorashooyinka ku yaala, xafiiska ID-ga ku yaala, xafiiska CDF-ka ku yaala. Hal meel baan ku wada jirnaa oo aan DCC-ga Isli Kamkunji halkaasuu joogaa labada ku-xigeen. Marka xarunta marka la eego, waxaa kaleetoon aad ugu dadaalay in la soo kordhiyo xisaabta dadka Soomaalida ee ku jirta nidaamka. Laba assistant chief baa noo soo baxay, mid waa Isli North, midna waa halkan garage oo laba Soomaali baa haysta. DCC-ga Soomaaliga weli ma noqon, laakiin labada ku-xigeen ICC-ga DCC-ga ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad waa wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliya. DCC nimadu baanan weli helin. CDF-ka ninka madaxda ka ah waa Soomaali. CDF fundka ninka madaxda ka ah waa Soomaali. Guddiga xaafadda Kamkunji xukuma waa nin Soomaaliya. Marka bedelaadaasi xafiiskana hadda dad Soomaaliya af Soomaali ku hadla oo dadka Soomaaliga u turjumi karaa jooga. Marka sanadadii ugu horreeyey markii la keenay, laga soo bedelay Nyayo House oo halkan la keenay 2014 iyo 2015, 2800 oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa laga qoray xaafadan, ID-ga ka qaatay. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan ilaa 4000 marayno. Waxaa kaloo noo dheer laba Huduma Center halkan ka furnay Islii. Deegaan kaleeto oo Nairobi ku yaalla oon magaala madaxda CDB CBD-ga aan ahayn oo laba xafiis leh ma jiraan. Midna wuxuu ku yaallaa ninth u malay, midna meel hoosoo kale. Halkaasi waxaad ka cusboonaysin kartaa waraaqahada dowladda oo dhan, uu ka mid yahay ID-ga, permitka, driving license-ka iyo wax kastaba. Xaggii nabadgelyada, askartii ugu horreysay ee na dhibi jirtay waan iska wada bedelnay. Pangani waan ka bedelnay, Buruburu waan ka bedelnay, Shauri Moyo, kulligood dad cusub baan keensanay. Had iyo jeerna waan shaandhaynaayoo markii la soo gaaro oo laaluushkii iyo barashadu ay ku badataba oo aad ka soo cabaadaanna waa la qaadaa. Marmarna dad wanaagsan baan helnaa, marmarna nin kasii xun baa kugu soo hagaagiyo, haddana noqonaysa inaad ololo kale u gasho. Marka run ahaantii dadkii faraha badnaa ee suuqa lagu xasuuqi jiray ee wakhti kastana la qabsan jiray way joogsatay. Maanta way jiraan askarta Kenya, askar fiican ma aha oo meel kastaba waa laga calacalayaa. Kisumu haddaad tagto, Kiambu dan uu madaxweynaha ka yimid waa laga calacalayaa, Kisumu waa laga calacalayaa, Kakamega waa marka nidaamka biliiska waa inaan wax ka bedelnaa. Laakiinse haddaad aad eegto guud ahaan Isli, ninka askariga ee qofka wax qabsanaya waa nin tuugoo soo galay oo qaraabanaya, ma aha nin hawl dowladeed u socdoo lasoo dirsaday. Marka aan dhawaaqno oo nidhaahno tuug baa soo galayna, wuu cararaya, sida tuugoo kale wuu cararaya. Nin askari ahoo shaqo dowladeed u joogo hawshiisa qabsanaya ma aha, waa nin qaraabanaya. Tan labaadeenna annagu markaa culayska saarnay, pointka qodobka labaad een anigu u howlgalay waa dhismaha xaafadda. Xaafaddan lamana soo geli jirin, lagamana bixi jirin, jidadkeedu aad bay u baaba'sanaayeen. Jidkan First Avenue ee maanta loogu magacdaray Maxamed Xaaji Yuusuf, Allah u naxariistee, dhiiquu ahaayo gaari gacmeed baa lagu gudbi jiray. Ceebtiisa adduunka oo dhan baa ogaa. Maraykanka markaan mar aan tegey oo nololo u tegey ayay igu yidhahdeen, "War nin yahow, xildhibaan haddaad noqotay maxaad ka qabanaysaa xaafadda?" Jidadkeedaan culays badan saarayaa baan idhi. Marka waxay igu yidhahdeen, "Daarahan qurquruxsana ee dhiiqada ay hor shubmayso miyaad wax ka qabanaysa?" Waan ka qabanayaa baan idhi. Waxaanan ku matelay ninka Islii ee ganacsatada ka ah ee daartan quruxda badan dhisanaya ee werwaraysa ee 100-ka milyan sare u dhaaftay inuu yahay nin subaxdii intuu gurigiisa ka soo toosay xaragoonaya, tie iyo suit iyo jacket intuu soo xidhay, laakiin kobola'aan dibadda ku socda. Marka waxaan idhi, tie-gii iyo jacketkii ayagaa soo xidhay ee uma baahna, igama baahna anige, kobaan u xidhayaa. Kobihii baa markaa jidxir inay noqoto. Marka First Avenue waan dhisnay, Second Avenue baan keennay, Third Avenue baa iminka ku darsantay, Muratina ku darsantay. Jidadka ugu waaweyn oo dhan Islii iminka wax way dhammaystiran yihiin. Jidad yareer baa noo haray, Kuwaana sababtaa waxa weeyaan maamulka dowladda wuu kala qaybsan yahay. Anigu waxaan ahay xildhibaanka dowladda sare, central government, national government ayaan oversight ku ahay, inaan la hadlo oon ka dagaalamo oon wax ka bedelo ayaad ii doorateen. Laakiin dabaqa hoose dowladda hoosaa qaabilsan. Dowladda hoose markaa maxay qaabilsan tahay? Jidadkan yaryar bay qaabilsan tahay, qashin ururintay qaabilsan tahay, nidaaminta hawkaska iyo dadka nidaamka hoose ayay qaabilsan tahay. Laba jeer baan iminka dowlad hoose ka soo dooran Nairobi. Tii ugu horreysay ninkii Dheero la yidhaahdaa ayaa madax ka ahaa. Laba xildhibaan baan ku lahay, Islii North iyo Airbase. Nin magacyadooda yaqaana ma jiro. Waxaa ka soo wareegtay doorashadii ugu dambeysay, saddex Soomaali baan soo dooranay. Islii North nin Soomaali baa laga doortaa, Airbase Soomaali baa laga doortaa, Californiadan aan joogno nin Soomaali baa laga doortaa. Ayagaa qaabilsan arrimaha ku lug leh qashinka ururintiisa, nidaamka jidadka iyo arrimahan kaleete ee la midka ah. Marka inta badan dhawaaqa iminka maanta ka soo baxa xaafadda wuxuu u badan yahay qashin ururinta. Qashin ururintana laba shay bay leedahay. Mid waxa weeyaan waa tan dowladda hoose, oo dowladda hoose anigu kama dhammaado. Waxaanay u eg tahay Islii inaanay lahayn wax wakiila, inaanay u joogin dowladda hoose, in dadkii aad doorateen ay hawshaasi ka seexdeen. Tan labaadna waxa weeyaan waa shicibka. Labadaa marka ay isqabtaan, shicibkiina isma qaban qaabin, uma yimaadaan siday uga tashan lahaayeen qashin ururintooda, siday uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay isu qaban qaabin lahaayeen. Iminka xaafadda anigu aan ku noolahay oon deganahay, qashinka annaga iska ururino, shirkad private ah baan lacag ka bixinaa. Xaafaddaana dad madax ayaa ku nool. Qashinka waxaa naga qaada dad private ah. Marka qashinku laba shay bay leedahay. Shicibkii meesha ku lanaana isma xilqaamin oo isma oran bal isu imaada oo qashinkan iska qaada, iska nidaamiya maanay oran. Wakiiladii dowladda noo joogtayna isma xilqaamin oo dowladda hoose culays maanay saarin, waajibaadkii laga filanayay dowladda hoose iyo ayagana kamanay soo bixin. Laakiin iyadoo sidaa tahay, wakhti badan baa igaga baxa sidii aan uga hadli lahaa qashinka xaafadda. Director Generalka Nairobi Metropolitan xafiiskiisa kama baxo, dowladda hoose xafiiskeedu waan tagaa, baarlamaankan ka hadlaa, idaacadahan ka cambaareeya. Marka kama seexan qashinka xaafadda. Laakiin meelaha ugu weyn ee muuqda oo iminka marka aad eegto xaafaddan aad dhaliilayso waxa weeyaan waa xagga qashinka. Jidadka yaryar ee ay ayagu kari waayeen, ugu dambaysta anigu waxaan ka codsaday dowladda sare inay wax ka qabato, oo bishii ugu dambeysay 14 jid baan ku guulaysanay. Wiigii ina dhaafay Jam Street waa la saxeexay heshiiskeedii. Cagaf cafaka toddobaadka dambe imanayaan nimankii dhisayay, waa la dhisayaa. Masaajidka Seventhka cagaf cagafka maantay hor taagan yihiinoo maalin hore iyadan la saxeexay. Jidka sagaalaad, ninth, eight iyo seventhka iyaduna sidaasoo kaleeta loo dhammaystiraya. 14 jid oo noo haray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sanadkan intuusan dhammaan baa nagala dhimayaayo. Anigu mar dambe isuguma imanayno dooda jidadkeennu meesha ay marayaan bisha Janwari marka la gaaro. Doorashona uma samaynayno. Doorasho way imanaysaayoo haddee rag wuu is arkayaa oo waa la hardinayaa oo waa lagu kala tegi doonaa. Waanan isnaqaanaayo raggaasi saddex jeer oo horaan isa soo hormarnay. Marka nin ka mida, nin had iyo jeer ila istaagi jira oo Mbugo la yidhaahdo, wuu naga wareegay. Iminka wuxuu ka taagan yahay Starehe. Qoyskiisa intuu maalin hore la hadlay yidhaahdeen, "Yuusuf baan anagu dooranaynaaye raalli ahaw. Annagu waxna nama siiyo, mana aragno, laakiin jidadkana wuu noo dhisaa, iskuulladeennana wuu noo sameeyey, askartiina dhibaysayna dhan buu nagaga qabtay." Marka intuu tegey buu yidhi, "Anigu qoyskan ka dhashay." Qur-aan buu kusoo akhriyey nin Muslim ahoo Yuusuf la yidhaahdee. Waan isaga tegey, Islii Starehe baan ka raadsaday doorasho. Marka Starehe buu naga jira. Marka dadkan halkan wareegaya dad reer Islii ahba ma ahaba intooda badan, waa dad dibadaha ka yimid oo lay Waxay leeyihiin nin doqon ahoo Yuusuf la yidhaahdaba hadduu xildhibaan meesha ka noqday, annaguna waan ka noqon karnaa. Macnihii kuma dhisna cilmi kartida qofkan. Miyaad ka karti badan tihiin? Miyaad ka aqoon fiican tihiin? Miyaad ka waaya aragsin? Waxa la isma weydinayo. Marka qoysas ay ka dhasheen oo xaafadda u badan bay dhex wareegayaan. Laakiinse haddii aad u baahato inaad xildhibaanka beddesho, waa inaad ka fikirtaa waxaad ku beddelaysay. Waa inuu yahay nin ka karti roon, nin ka aqoon roon, nin ka dadaal badan oo hadhowto wax ka wanaagsan keeni kara xaafadda. Ee ma aha uun war 10 sano u haystay meesha, ma dhaxa, ma boqortooye ama dhaxal bay meesha u leeyihiin, muu qoys kale u banneeyo. Waa tii North Eastern iyo Soomaaliya ay ku soo baabaaday. Marka waxba nooma qabanayso. Qodobka saddexaad een anigu saaray culeyska waa xagga aqoonta. Markii anigu aan halkan imid, dugsiyadeennu aad bay u baaba'sanaayeen runtii. Anigu waxaan u soo joogay inaan oo ka soo shaqeeyey waddamo dagaal uu ka dhacay oo burburay, Afghanistan ay ka mid tahay, Rwanda iyo Congo. Marka dugsiyada Kamukunji, dugsiyada Islii markaad eegta ee dowladda, waxaad moodaysaa meel dagaal ka dhacay oo laga barakacay. Roobka markuu da'o, ardadu waa inay kala cararaan oo roofka maxay ahayd ayaa roobka ka soo da'aya. Meeshii sibidka ahaydna dhiiqay noqotay. Kuraastii loo sameeyey ardadu inay wax ku bartaan way jajabeen oo meel baa lagu rasteeyey oo la dul saaray. Dhulkay fadhiyaan ardada. Bugaag male, macallimiin fiican male. Wixii oo dhan iminka iskuulladeenna oo dhan waan dayactirnay. Hal iskuul oo maanta naga baaba'san amase sidaa u burbursan ma jiro. Aad baanan u yaabay anigu, maadaama waddankan dagaal uusan gelin lagana barakicin, sababta keentay. Iskuulladeen oo dhan waan samaynay. Laba iskuul oo cusub baan dhisnay oo dugsiga secondary-ga ah, weliba laba gabdha. Markaan anigu xildhibaanka noqday, xaafadan weyn ee Nairobi, magaalo madaxda dalka Kenya ku taalla, dugsi ay gabdhuhu ka dhigtaan oo sare ma jirin. Labaan iminka 1500 baa iminka ka dhigata sanadkan iminka aan hadlayno. Waxaa kaleetoon dhisnay dugsigii ugu horreeyey ee farsamada gacanta, macadka farsamada gacanta, Technical College Islii buu ka dhisan yahay. 200 oo arday baa ka dhigata. Qalabkii ugu dambeeyay ayaa la maalin dhowta telefishinka ayaa nimankan TV-ga tegey. Aad bay u yaabeen qalabka yaalla iyo waxa lagu baranayo. Waxaa qalabkana siiyey dowladda China oo waxyaalo badan baa lagu bartaa. Meeshan agteeda fadhino, ICT Technical College, Information Communication Technology, ICTs gii ugu horreeyey ee laga sameeyey xaafad shicibkana u furan ayaan halkan ka sameynay. Ajira Center ka California, Ajira Centergii ugu horreeyey waddanka oo xaafad laga sameeyey weeyaan. Way jireen Ajira Center jaamacadda Nairobi, Kenyatta University iyo Moi University, laakiin xaafad shicibka caadiga ay tegi karaan Kamukunji baa ugu horreysay. Waxaa kaleeto aan culeyska saarnay tacliinta ardada waalidiinta tabaalaysan. Markii ugu horreysay lacagta bursary-ga waa la kala sarrifan jiray. Ninka xildhibaanka marka ay timaado wakhtiga CDF-ka, waa 30 milyan, 40 milyan bay ahayd. Intii la sarriftaa dhowr qof oo la yaqaano oo saaxiibada amase qaraabada ah dadka u shaqeeya xildhibaanka ayaa loo qaybin jiray. Waan ka joojinay annagu. Waxaan bilaabnay nidaam lagu soo xulayo ardada baahida qabta ee xaafadda. Sanadkiina iminka waxaan bixinaa 8000 oo arday oo dugsiga sare iyo jaamiciin u badan. Maalin dhowto maalmahan xaafadaha soo wareegayay, waxaad arkaysaa qoysas tabaalaysan, maamo iska liidata oo ku oranaysa: "Waad mahadsan tahay, muddo 8, 9 sano markaad soo gashay, wiilkii aad waxbartay ayaa jaamacadda dhammaystay oo shaqaynaya oo iminka reerkii maamulaya, reerkii masruufaya." Marka waxay ku odhanayaan annagu doorashadeena meel kaleeto ma marayso. Marka dad noocaas oo kale iska jiro fara badan oo aad iyo aad uga faa'iidaystay. Waxaa jira arday halkan ka baxday Majengagan, xaafadan aadka u liidatee dumbuluqa ah.
Arday jaamica weligeed ma yeelan. Markaan anigu xildhibaanka noqday, yar ka mid ah oo lagu soo xushay scholarshipka xafiiska ayaa dugsiga sare ka baxay, jaamacadda Yale ee Maraykanka, dalka Maraykanka ayuu ka soo baxay, iminka soo dhammaystay. Wuxuu imanayaa bisha December, January, oo wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa safka hore inaan ka galo campaignka xildhibaanka, marka hore bal aan iska hubsado intaanan wax kala raadsan." Marka xaggaana sanadkii waxaan ku bixinaa ilaa 37 milyan ilaa 40 milyan oo ardada aan wax ugu deeqno, ardada tabaalaysan, waalidiinta tabaalaysan. Waxaa kaleetoon aad iyo aad culays u saarnay sidii xaafadda dhibkeeda aan dowladda u horgeyno. Markii hore Kamukunji dhibaatadeeda, dadka Soomaalida dhibaatadeeda wax ka warhaya ma jiraan. Laba jeer baan anigu wafdi halkan ka qaaday, wafdi Soomaaliyeed oon weligood albaabka aan cagta saarin State Houseka dowladda. Wafdi halkan ka socda oo Soomaaliyeed baan State Houseka ugu geeyey madaxweynaha. Kibakina waan ugu geeyey, Uhuruna laba jeer baan ugu geeyey. Xaafadaha kalena sidaas oo kaleeta. Marka xagga dowladda, shicibka reer Islii iyo shicibka Kamkunji fursad baan u siiyey ay albaab uga furmo dowladda inay la hadlaan oo ay waxa dhibaatooyinka ay haysta ay toos ugu sheegtaan dowladda, oonan la dhex istaagin, xildhibaanna uu dhex istaagin, nin kalena uu dhex istaagin, oo ayagu toos codkooda loo maqlo, madaxweynaha ay u sheegtaan. Baarlamaankana waan ka hadlaa. Mar aanan ka hadlin oo arrimahan xaafadda aanan horay u geynin ma jirto. Waxaanan ahay, haddii aadan Hansardka adeegto, xildhibaanada ugu afdheer xildhibaanada waddanka. Qayb badanna waxaan ka hadlaa mushkilada Islii haysata iyo dadka Soomaalida. Waxaan ku jiraa saddex guddi markaan idinka maqnahay. Guddiga arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga waxaan ahay qofka ugu sarreeya. Saddexdii jeereed i doorateenba guddigaasaan ku jiray. Guddiga kaloon ku jira waxaa weeyaan guddiga appointmentska. Madaxweynaha dastuurkeenna wuxuu dhigayaa madaxweynaha markuu magacaabo guddiga wasaaraadka in guddiga appointmentska baarlamanka ay la horgeeyo oo marka ay ansaxaan. Wasiiradan aad aragtaan oo dhan wayna soo hormaraan, waan su'aalnaa. Marka annagu aan raalli ka noqonno inay hawshaasi u qalmaan unbaan horey u siinaa shaqooyinka. Marka saddexdii wasaaradeedana soo dhaafayba guddigaasaan ku jiray. Waxaa kaleetoon ku jiraa guddiga xulinta safaaradaha, safiirada, safiiradeena dibadda. Tuo doorashadii ugu dambeysay, baarlamaankii ugu horreeyana waan ku jiray, baarlamaankana waan ku jiraa oo baaritaankaasaan ku jiraayo. Xildhibaanada sare ee 15 baan nahay, 15 ka xildhibaan ee wasiirada iyo safiirada iyo saraakiisha sare ee maamulka waddanka approve gareeyaan ka mid ah. Waxaa kaleetoon ku jira guddiga dastuurka. Waad la socotaan in beryahan dambe lagu mashquulsan yahay isbeddelka dastuurka, BBI da ka mid ahayd iyo isbeddello badan oo kaleeto oo laga yaabo inay shicibka aanay u soo jeedin oo yaryar. Waxaasoo dhan guddigaasay soo dhex maraan, waanan ka soo shaqaynaa. Xibin aad iyo aad u weyn oo qayb weyn ka qaadatana waan ahay intaa guddiba. Marka ay madaxda dibadaha nooga yimaadaan shisheeyaha, madaxweyneyaasha ha noqdeen, wasiirada ha noqdaan, guddiga arrimaha dibadda ayaa marti qaada. Ninka inta badan loo yeedhee la yidhaahdo warbixin ka sii arrimaha Kenya iyo xiriirkeeda arrimaha dibaddana aniga inta badan haddaan waddanka aanan ka maqnayn u badan inaan bixiyo. Ninka lagu kalsoon yahay ee loo baahan yahay taladiisa had iyo jeer ee loo yeedhaanahay. Marka aan idinka maqanahay ma aha inaan anigu gurigayga iska fadhiye oo aan beertayda iyo noloshayda ilaashanaya. Marka afartaa qaybood baan anigu culayska sare. Way jiraan qaybo kaletoon ka hadli karo, laakiin waktiga ayaana nagu simaynin. Waxaanan jeclahay inaan doodeenna ay noqoto jid labada dhinacba ka socdo oo aanan ahayn uun khudbad uu nin xildhibaana jeediyo. Waxaan u baahanahay inaad idinkuna su'aalihiina iyo fikradihiina jeedsataan oon idinkaga jawaabo. Laakiin afartaa qaybood iyo qaybta baarlamaanka kusoo koobaya. Waxaa kaleeto oo aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo anigu hadalkaygu.
Waxa weeyaan isbeddel weyn oo muuqda ayaa xaafadan ka dhacay. Anigu xildhibaanka markaan noqday, waa sidaan ii sheegay, jidadkeeda iyo dhismaheedu way burbursanaayeen, nabadgelyadeedu ma fiicneen, suuqa kalsoonida dadka ay qabaan maanta ay qabaan ma jirin. 25 mall baa ka dhisnaa Islii anigu markaan xildhibaan ka noqday. Ma ogi maanta inaad guesswork amisaa ka dhisan maanta, amisaa laga furay wixii ka dambeeyey. Nin garan kara ma jira halkan? Ma 30 baa, ma 35 baa, ma 40 baa? Maxay idinla tahay? 75 baa ka dhisan. 75 mall baa laga dhisay. Sidaasaad ku garan kartaa xaafadan sida ay u dhisantay. Kii ugu weynaa Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexena iminka gacantaa lagu hayaa. Haddaad dibadda eegto, dhismihiisii wuu socdaa. Taana waxaa kalsoonidaada waxay ka timid dadku inay ogsoon yihiin inay haystaan xildhibaan heegana oo u soo jeeda oo daafacaya, qiimaynayana Soomaalinimada, aada u qiimaynaya Soomaalinimada. Marka runtii waxyaalo yaryar oo inta badan aan dhammaystirnayn baa jira. Qofka markuu suuqa socdo, waxaan arkaa kuwa social mediaga jidadka quruxda badan ee la dhisay iyo daaraha quruxda badan ma eegayaane, jid yaroo dhiiqe iyo qashin ay ka buuxday soo saarayaan. Jidkaasaa markaa la barbar dhigayaa hawlihii faraha badnaa ee xaafaddu ay soo martay. Marka ninka New York iyo Minneapolis jooga wuxuu ku odhanayaa, "War xaafadda maad iska samaysaan? War maad qashinka iska qaadaan?" The bigger picture ma arkaan, taswiirta weyn ee muuqata. Marka dhaliilooyin fara badan iyo waxyaalo yaryaroo fara badan way iska jiraan. Faanoole fara kama qodna. Xaafadeenna dhismooyin fara badan bay u baahan tahay. Qofku markaad kobo u geliso, wuxuu ku odhanayaa, "Socks baa iga maqan, taygii midabkaad i siisay ma jecleen, midab kalaan u baahanahay, shaarka shaar cotton ma ahayne nylon buu ahay, iga bedel." Marka baahida dadku ma dhammaanayso runtii, weligeed way iska jiraysaa. Marka aad baanan diyaar ugu ahay inaan dhagaysto wixii naga halaabsan, wixii dhaliilee jira oo dhab ahoo daacada, wixii aan iska saxi karnana diyaar baan nahay oo waan iska saxaynaa. Doorashadu way soo dhowdahay haddii ay wakhtigeeda ku dhacayso, oo dastuurkeenna wuxuu odhanayaa bisha sideedaad ee August 9-keeda waa inay doorashada dhacdaa. Marka 10 bilood baa kaa laakiinse waxaa jira xogo kaleetoo ka shaqaynaya inaanay doorashadu u dhicin wakhtigii loogu talagalay. Marka way dhici kartaa bisha August, anigu diyaar baan u ahay. Laakiin dhowr bilood oo kale haddii laygu darana waxba kama qabo ninka xildhibaanka. Laakiinse waan diyaar baan u nahay, isdiyaar gareeya. Waxaanan filayaa haddee inaan wada shaqayn doono, si fiican aan isu wareysan doono. Diyaar baan u nahay haddee inaan su'aalihiina ka jawaaba. Asalaamu calaykum, aad baan ugu dheeraaday.